Oo dee eegtay wax. Weliba Habar Jecladii Xirsiyo idinka rajo wacani uu wato uu ka dhashay ayaa wax la eegtay Habar Jecladii kale. Go'aan bay soo saareen, waxay dhahan war reerku ururkaa Kaahna wuu wataa, Doctor Cirrana waa wataa. Halkaa xaaladdu markay maraysay, inta ugu badan ee labada qowlal ka xumbaynaysaa reer Daahiroo waa idinka. Hadalkaygii saakana 1000 jeer baan idinka xaalmarinayaa, waayo reer meel kuma dhammaado. Ilaa walaalayaal, run baa laynaga doonayaa, run baa reer guuraayey. Waryaadhehe, cidda labada qowlal ka xumbaynaysee shirka Kaah loogu yara daneeyey ee danta Habar Jecloo la eegay, cidda labada qowlal ka xumbaynaysaa waa idinka. Ciddaa eryanaysaanna waa annaga. Hamoodina inaanaan idin eegayn reer Daahirow oo idinla soconin. Waxaa igu soo celiyey kiliibka maagistaan saaka tolkay reer Daahir yara maagay. Xaal baan ka bixinayaa. Inta ugu badan ay qabsatee i dhangadaysayna wallaahi waa Habar Jeclo bari. Oo nimanku nimanka jecelaa waan yaabay, aniguba waan jeceloo wallaahi reer Daahir, laakiin saaka khalad baan sameeyo. Dee saddex qodob baan isdultaagoo waaweyn. Waa qalad, waa Ilaahay hoggaanimo waayey. Dhinacaga weynaa ka mid a, dhinac Cabdifalay baa ka mid a, egas xildhibaanno badan baa ka mid a, ninkii boogta la odhan jiraa ka mid a. Ilaaha weyni hoggaanuma waayin reer Daahir, weligoodna hoggaanka Habar Jeclay ahaaye. Laakiin walaalayaal, waadna eryanaysaan oo waannu idiin jeednaa oo waannu idin aragnaa. Sababtaa iminka odayaasha madmadoowe jindagaagaygaa u uruurinaysaan, waxaad la dagaalamaysaan ururka Kaah. Waanaannu idin aragnaa, dad idiin jeeda baanu nahay. Waayo xusbigii aannu idinka tagnay ee aannu isnidhi guddoomiyaha qaata, hadhowna musharaxa ku doonta Kulmiye, musharaxa Kulmiye ku doonta, xusbina maad keenin, musharaxna maad keenina, urur baad keentay Samaaloo madax dhaqameedka yagii caaya loo soo saarayo. Habar Jecla way aragtaa fartaana. Samaaloo madax dhaqameedkii Habar Jeclo tiifiyada aflagaadadooda la taagan ayaa wallaahi bilaahi tallaahi Kulmiye loo soo saarayaa. War iga dhimanina ma jiro. Guddoomiyii iimaadayn oo musharaxii maad qaadan oo meel alle meelaad u socotaa ma jirto. Shirkii Habar Jeclo midnimadeeda ku danaysay Kaah loogu yara daneeye layidhi war nimankaa aynu dhisnana ee Habar Jeclo ku kala xishootay, weliba Habar Jecladii idinka rajada wacnaydii Xirsi wadatay ay soo saartayna, iyo Habar Jecladii Solomadow iyo Aadan Madoobe iyo Yeesif Maxamed iyo Cibraan Shixishaxaaq iyo Sambuur Shixishaxaaq iyo Muuse Abakor oo dhan ay soo saareenna, cidda labada qowlal ka xumbaynaysa odayaasha afka baastada ku leh ay u xumbaynayaan waa idinka. Kelmad baan idin weydiiye, waxaan idinku yidhi ina Kaahin waa nin adeerkaya, sharaf iyo karaamu iga mudan yahay. Muxuu rabaa? Xaggee u socdaa? Sannad iyo barh ka hor halkaan idinku idhi odaygaasi meeluma socdo, sooma taagna. Waxaan idinka raalli gelinayaa hadalkaygii saaka ee beesha xaggeeda ku socday. Laakiin ordoo intaa fadhiisataan garnaqsada, Habar Jeclo ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, annaga naga xishooda, Habar Jeclo bari ka xishooda. Indhahaa laydinku hayaa, waa laydiin jeedaa walaalayaale. Hadalkiinnii saaka Habar Jecloo dhani way igu qabsatay aan dhowrka qodob isdul taagay. War raalligelinta fogeeya, dee xumaantaba waa sheergaraysaan walaalayaale. Bilaa calee gaadhsiiya reerkaa reer Daahir. Reer Daahirow, Kulmiyoo xusbi qirane baannu raadinayn oo aannu islahayn musharaxana doonta. Ilaahay waa kii Kulmiye idinka furfuri waayey. Annagoo isla musharax bay doonayaan. Musharax ma wedid oo xusbi ma wedid oo maqaar reer inagula soo baxayaabaa sidaan. Welina waxaa u ilmaynaysaan sidee Kaah loo dhisayaa. Ilaanaan idin arkin, idinla socon, idiin jeedin, idin fahansanayn, dagaalkaasi wakhti dambuu idin anfacaya. Aad baad u mahadsantay inaadeen Cabdilaahi Caynabow. Reer Daahir waxaan leeyahay walaalayaal, horta hadalkaygii saaka raalli ka ahaada, laakiin dagaalka aad nagula jirtaan waannu idiin jeednaa. Wax alle waxaa ka faa'iidaysaanna ma jirto oo wallaahi waxba ka faa'idi maysaan. War guddoomiye aad nagu qabsateen lamaydaan imanna, waxaa la timaadeen urur Samaale loo soo saarayo madax dhaqameedkeennii aflagaada tiifiyada ula taagan, oo musharaxaannu islahayn doontee Kulmiye maydaan doonan, oo wax alle waxaa u ordaysaan oo baastada u cunaysaan lama yaqaanno. Waa dagaal Habar Jecle bariis kaga jahaysan. Aadan Madoo baa tanaasulo, Sambuur baa tanaasulo, Cibraan baa tanaasulo, Salomadow baa tanaasusho, Cumar Jibriil baa tanaasulo, Yeesif baa tanaasulo, Axmed Faarax oo dhan oo idinka rajo wacnaayo Xirsi wataa tanaasulay. War Habar Jecladaa ha la dhiso. Adigii oo aan midh wadin baa labada qowlal ka xumbaynaya. Caqli ma lihidin, ma fikirtaan miyaa walaalayaal? Ilaahay reer Daahir hoggaanimo waayin, laakiin inay runta idiin sheegaan weeye oo aa xisaabtantaan oo Habar Jecla ka xishootaan oo Habar Jecla bari ka xishootaan oo ummadda ka xishootaan. Waayahay, Axmed Faarax Nuux waxay u ordayaan waa la garanayaa.
Qoladan Habar Jeclo barina waxay u ordaysa iyo Habar Jecladaa kaah wadataana waa la garanayaa. Idinkuse wax alla waxaa u socotaan lama yaqaano. Axmed Faarax Nuuxdeen nin daayar bay wateenoo waxay lahayn Garxajis intaad dhigtaan madaxweynaha ku xiga idinku qaata. Waa dariiq wax laga gartoo ragannimo leh. Nimankaa kale Habar Jecladaa kaah wadataana waxay doonaysay inay xusbi qaran furato madaxweyne uga sii dhaqaaqdo. Adigu bal anaad ila dagaalamaysaa waan ku arkaa oo shirkii dantayda yaraad ka dhex aragtaad la dagaalamaysaa, xumbaynaysaan intaa baasto soo liqdeen. Guddoomiye waan kaaga tegey oo musharaxaan idlahaa qaado maad soo qaadan, oo xusbigii oo xusbi qarana ma wadida isagoo ururaad Habar Jeclayd la soo agtaagtay. Bal waaye reer Daahiroo waxaa noo sheegtaan dagaalkan aad nagula jirtaan ee aannu idiin jeedna idin aragno. Waaye Habar Jeclo barina waxaa leeyahay war dagaallada idinku socda waa inaad fahantaan. Qodobka la idinku daneeya Habar Jecla idinku danaysa cidda idinla dagaalamaysa waa inaa garataan. Cid kastoo ka hor timaaddaa idinka ayay idinla dagaalamaysaa. Waa inaa isgarab taagtaan oo ka kacdaan fadhiga. Intaasi waa halkaa. Waxaan u gelayaa niman madmadoowo midhaadhahoo aanan qofka garanaynoo halkaa Caynaba isa soo yuubay oo yidhi Reer Yoonis baannu nahay. Weli ah nimankaa waxaan leeyahay Reer Yoonis waa Habar Jeclo. Mar labaad waa Muuse Abokor, mar labaad waa Abdiraxmaan Muuse. Annagaa Reer Yoonisa, nimankaa madmadow garan mayno. Waxaa laygu yidhi xusbigii qurmiya ee dalkaynu u dhiibnay ka soo orday ayay ka qaataan qarash yaroo faraguudkooda. Ilaa 7 oday oo madmadowoo guban bay haayeenoo arradan. Nama matelaan oo ma garanayno oo shaqadayada maaha. Wallaahi bay naga tahay. Reer Yoonis waa Muuse Abokor, waa Daraxmaan Muuse, wasiirnama anfaco, oo waa Habar Jeclo, wasiirnama anfaco, agaasima nama anfaco. Waxaannu rabnaa xusbi qaran iyo madaxweyne inaannu uga sii dhaqaaqno. Wax alle wixii dullinimo iyo daciifnimo ahi annaga maaha. 13-kaa suldaan iyo boqorka guud ee Habar Jeclo waxay soo saareen bay noogu dhantahay. Tolkayana meel alla meelaannu uga baxaynaa haba yaraatay ma jirto. Waxaa Habar Jeclo Suldaan Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo Ina Xaaji Xuseen iyo suldaanka Xasan Mataan iyo suldaanka Yuusuf Cabdi Cawad waxay soo saareen iyo Ina Shaybi iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale waxay soo saareen bay noogu dhantahay. Ee suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Daaha dabadiisa u fadhiyaa waxay soo saareen bay noogu dhantahay. Waa jin dagaagay, waa dad dhintay, waa dad guban, maannu dooran, waxba umaannu diran, waa dad qarashaad ka qaata maamulka fashilmee dalkaynu u dhiibnay ka faraha madhan. Shaqo Ilaahay aannu ku leenay maha, magac Reer Yoonisna kuma hadli karaan. Cid diratina ma jirtee maamulkay u ilmaynayaanoo iyagu waxaa uma socdaane waxay ka jecel yihiin wax yaroo sacabada loo saaro. Annagu waxaannu doonaynaa guddoomiye xusbi qaran. Waxaannu doonaynaa in madaxweyne looga sii dhaqaaqo. Waxaannu ku dagaalamaynaa sharaf iyo karaamo iyo magac mustaqbalka hadha. Laakiin qof sacabada wax loo saaray annaga mustaqballa wax noogama taro, magac dambena waxba noogama taro, sharaftayadana waxaasi maaha. Anoo miskiin oo Garaad Maxameda baa wallaahi bilaahi tallaahi diiday in sacabada wax lay saaro oo 80 jeer lay baayacoo diiday oo yidhi carruurtaadu maxay berri ku faanaysaa markaad sacabada wax laguu saaro maanta ee aad xusbigii qaranaad la soo bixi lahayd iyo madaxweynahaad uga sii dhaqaaqi lahayd la dagaalanto ee gidaarkaa lagu soo dhejin lahaa berri ka maalin. Waxaan idiin sheegayaa.